Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu maanta ka hadlay shil baabuur oo nooca loo yaqaano iskarogada oo maalintii shalay ka dhacay dooxada Qoorgaab ee bariga magaalada Boorama, isagoo markaasi badhasaabku Ilaah uga beriyay dadka shilkaasi ku dhaawacmay inuu caafimaad sareeca siiyo.
Iyo in taraafikadu foojignaan dheeraada ay u yeelato darewalinta aan liisanka lahayn ee gaadiidka wada, oo runtii maalin walba khasaare keena. Shalayto aad baan uga xumay, Ilaahay inuu caafimaad siiyana waa rajeynayaa. Gaadhigaa halka ku qallimay oo ay ku dhaawacmeen, oo runtii ay qalad ahayd gaadhiiska rogaha intaasoo qofkii inay dushiisa u baxdo oo 9 qof ay dhaawac ku yihiin, dhakhtarkana ay maanta inoo yaalaan. Taasina waxa weeyaan in taraafikadu ay taxadir badan runtii darewalinta siiso iyo gaadiid leydaba.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxauu Raxmaanka ka beriyey inuu deegaanada abaaruhu ay saameeyeen uu roob ku manaysto, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay raxmaad khayr qaba deg deg uu inoogu shubo. Halkaasa annaga iminka aada noo dhibayso roob la-aantii ayaad moodaa inay yaa Ilaahay inuu roobka inoo shubo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.